Annaga reer ahaan Digil iyo Mirifle xataa dembi naga galeen. Waxay noo diidan yihiin inaan xilka ugu sarreeya dalka aan qabano. Waxay noo diidan yihiin inaan prime minister noqono. Waxay soo xulaan nin allaala ninkii annaga ay nagu dulaysan karaan, Aadamadoobay wax lamid ah. Waxaanay u suubinayaan waxa waaye in ay berri marka ay noqdaan madaxweyne ama prime minister noqdaan inay sidii xoolaha oo kale u haysan karaan. Wax dowladda oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Somaliland baa laga cararayaa, dalal kala duwan oo ay Soomaaliya yeelatay noqonaysaa, leanna wax la iskula joogo anigu inaad igu gumaysato xaafadaada iyo inaan biyatooni iyo waardiyo kuu ahaada maaha. Kow, baarlamaanku wuxuu ku yaalaa xarunta madaxtooyada gudaheeda. Labo, ciidamadii amniga ee ilaalin jiray oo AMISOM ugu horreysa waa laga qaaday, waxaa bedelkooda la keenay, waa ku celinayaa, marar badanna waa sheegay, ciidamo beeleed madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka. Specially baarlamaanku waxa uu lahaa ciidamo VIP police oo yaqaana xildhibaanada, baabuurtooda yaqaana, wadooyinka ay kasoo galayaan la istaadin jiray. Maanta xildhibaanadii waa la bedelay, duurkabaa waxaa laga keensaday ciidamo beeleed aan wax akhlaaqa trainina iyo aanan ciidanka shuruucdooda aan aqoon, si lamida kuwa madaxtooyada hortaagan madaxweynuhu uu keensaday. Marka xaaladda 4ta sana aan ku shaqaynaynay, marar badanna aan la kulanay caqabado, waxay ahayd mid khatara, mid khatara. Aad arkaysay gudaha xildhibaana, gudaha hoolka baarlamaanka ayaa xildhibaano lagu dhibaateynaya oo aad markhaati ka tihiin, idinkuna aad joogteen. Amiin Jeesow oo feeraha laga haraantinayo, annagoo nala dharbaaxaynayo, kaamarada kor ku xiran, muxuu ah, maamulka ayaa gacanta ku haya. Shalay ugu dambeysay guddoonka baarlamaanka muran baa ka taagnaa, qofka guddoominaysay guddoonka ag fadhiday in ay xildhibaanadu garan waayeen, qof weji xiran ayaana loo sheegay. Markii qofkan yuu yahay la yidhaahdo, guddoomiyihii baa isa soo taagay, isagii baaba difaacaya. Halkii systembly ah ay guddoonku intay soo istaagto ama wejiga furato, waa guddoomiyesadii ay oran lahayd. Marka xaaladda amniga iyo tan guddoonka, bistooladaha lala soo galo baabuurta qaarkood, nimanka hubaysan ee jabhadaha ka ahaa ee baarlamaanka kasoo qaybka ama ciidanka ka ah, baabuurtooda gudahay soo gashaan. Annaga baabuurteenna ciidanka banaankana looga soo reebaa. Marka annagu waxaan aaminsannahay baarlamaanka shuruucdii dhaaftay oo dhan.
Waxaan ula jeedaa Saraakiishii xildhibaanada noqday ayaa hubkooda soo gashtay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan aysan ogeyn oo u sheegaynaa 54 xildhibaan oo ciidan ka yimid ay baarlamaanka ku jiro oo saraakiil lahaa oo lahaa ciidan hoose. Intaba xildhibaano baarlamaan waa 54 oo ka yimid militariga, nabad sugidda iyo booliiska. Qaarkood waa taqaanaa, saraakiisha waaweyn oo hogaamin jirtaa ku jirta. Booliis ha ahaadeen, nabad sugid ha ahaadeen, military ha ahaadeen.
Lama baaro
Haddii la baari, haddii kale qaarkood baabuurtay la soo galaan. Marka rag hubaysan ayaa meesha jiro, ciidankay saaxiib leeyihiin, madaxtooyaday saaxiib leeyihiin, waxay saaxiib leeyihiin guddoonka. Iyagaa nafsadooda uga cabsada sababaha qaarkood ay kusoo galayaan. Marka xildhibaanada qaarkood xorriyad ma haystaan ay ku hadlaan ma haystaan. Xildhibaanada waxay baarlamaanka uga carareen, waxay uga carareen shirkad uu asaga uu leeyahay ka dhig. Madaxtooyada ayaa usoo dhiibaysa waxa la raba in baarlamaanka la keeno. Waxaas ayuu rabaa inuu xildhibaanada ugu yeero si uu korom ugu helo. Xildhibaanadu hadday yimaadaan iyo haddaysan imaan waa isku mid, hadday codeeyaan iyo haddaysan codeyn waa isku mid, haddii ay tala jeedaan iyo haddaysan tala soo jeedin waa isku mid. Xildhibaanka asagoo kafeyga Java jooga ayaa codayntiisa loo yeerinaya inuu codeeyo. Subaxii buu imaanayaa, waa isliisgarayna, waa baxaya. Ma aragtay meel xildhibaano 30 qof ay joogto oo la leeyahay 150 baa codaysa? Annaga reer ahaan Digil iyo Mirifle xataa dembi naga galeen. Waxay noo diidan yihiin inaan xilka ugu sarreeya dalka aan qabano. Waxay noo diidan yihiin inaan prime minister noqono. Waxay soo xulaan nin allaala ninkii annaga ay nagu dulaysan karaan, Aadamadoobe wax lamid ah. Waxaanay u suubinayaan waxa waaye in ay berri marka ay noqdaan madaxweyne ama prime minister noqdaan inay sidii xoolaha oo kale u haysan karaan.
Yaa waay kuwaas? Qabaa'ilaad miyaa?
Qabaa'ilada hadda isu babedela kursiga, Hawiye iyo Daaro si toosaan u sheegaya.
Waxay diidan inay Digil iyo
Waxyaabaha haddii ay dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed ka naxayaan, waxay keeni lahaayeen dad khiyam Soomaaliyeed leh oo Digil Mirifle ka buuxa ayay baarlamaanka hormuudkiisa u keeni lahayn. Laakiin inay ku shaqaystaan camiila oo ay rabaan inay shilinta siiyaan ama 20,000 oo qaad ka soo intay meel u saaraan ay dalkii ku burburiyaan. Daaraha dhaadheer niman dacas wataan. Wax dowladda oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Somaliland baa laga cararayaa, dalal kala duwan Oo ay Soomaaliya yeelatay noqonaysaa, leanna wax la iskula joogo anigu inaad igu gumaysato xaafadaada iyo inaan biyatooni iyo waardiyo kuu ahaada maaha. Annagu dalkaa Soomaaliyeed ayaan u nimaanay inaan badbaadino, dadkiisa badbaadino, magaxumada iyo suuradxumada.
Koonfur Galbeed Cadaalad ama Digil Mirif lagu sameeyo, iyaguna inay ayadooda ka tashadaan baa
Cid kastaa, cid kasta oo dulmi Soomaali ula bareerta, sida Xasan Sheekh iyo wax lamida ay hadda ugu bareerayaan, ma aha Somaliland keliya inay muxuu ahaa dhaqaajinayso. Cid allaale ciddii waxyaabaha heshiiska lagu yahay, dastuurka iyo sharciga ugu horeeyo lagu isku ogolyahay, isla xisaabtanka iyo cadaaladda diida, hay'ado sharci oo adagoo annaga aan leenahay oo si siman check and balance ugu sameeyo diida, kala dambeynta diida, oo ninka maanta darajadu doono iska soo xiranayo, wasiirku doono noqonayo, hantida iyo qaranka cid dacslaha intay imaato waxay doon samaynayso, waxaan kuu sheegaynaa in aysan Somaliland ku ekaan doonin arrinta. Somaliland iyagaa meeshan hantida ugu badan, qaarkood 2019-ka yimaadeen, qaarkood 2020-ka yimaadeen, hantida ugu badan ay leeyihiin, xeerarka ugu badan ay haystaan. Shalayna banaankay wada taagan, dowladdii ku wada jiraan, iyagoo weliba midnimo diida. Saasaana lagu ogolya dadkii dowladnimada raadinayana, canshuurta bixinaya, dagaalada u dhimanayana, in maanta la takooro, laga dhigo dadaan muxuu ahaa dalkan wax ku lahayn. Taana waxay sababaysaa meesha hadda ay Somaliland ka raadin meel ka fog inay qaybaha kale Soomaaliya ka raadin doonaan. Laakiin jeebkan ku wataa doorashada, anaa natiijada doorashada ku og, anaa madaxweyne noqonay, guddoon baarlamaan exa noqonay, wayna prime minister aan ka dhigaya, wasiirada intaasay ii noqonayaan. Cid Soomaaliyeed laguma xukumi karo. Doorashana ma dhexayna taa. Tii golaha deegaanka 2000 ilaa 3000 kama badnayn dadka wadooyinka weliba loo xiray. Hadday dad number ah ay soo saari karaan, drone ay isticmaali lahaayeen, drone ayay kicin lahaayeen, 400,000 ay sheegi lahaayeen. Dadka jujuuba lagu keenay, qaarkood dadkii ay barakiciyeen ayay kaamanka ugu daba tageen. Markay yidhaahdeen, "War xisbigiina soo barakiciyey ma haddana u codaynaynaa?" Haddana waxaa lagu yiri, "Hala soo qafaalo." Qof ayaa shan mar codeeyey meelaha qaar, sida la ii sheegay. Ciidankii baa codeynaya, waxaa codeynayay shaqaalihii rayidka ahaa ayaa codeynayay oo dowladda hoose u wada shaqeynaya. Waxaa codeynayay yacni wax yacni cadaa ka fog, wax madax bannaan mana jirin, wax la yiraahdo warbaahin madax bannaan. Marka haddii la rabo in laisboobo, kuwii ka weynaa oo dalkan Raas Kamboni iyo Raas Caseer ma la erin lahayn. Nin Wardhiigley iyo labadan control gudahooda fadhiya, haddii annaga uuna boobi karo, waan sugaynaa aan arag. Marka caasimaddii maanta waxay noqotay goof qof gooni ah leeyahay. Waxaa la gatay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Airportka haddaad tagto, labadiisa dhinac waa dhisan yihiin, dekedda way dhisantah. Macnaha markaan ka hadlay kaabayaashii dhaqaalaha, maxaa soo haray? Dhulkii social serviceka oo ummadda loogu adeegaya, hadday parking ahaan lahayd, hadday garoon ahaan lahayd, jardiinooyin hadday ahaan lahayd, wadooyin ha ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd meelo garoomadii cayaaraha oo dhan, intiina waa la qaatay. Marka markii la qaatayna waxaa qaatay qoys iyo tiim iyo koox iyo qabiil gaara. Taana waxay muujinaysaa marka in caasimadda Soomaaliya aysan sii ahaan karin magaalada Muqdisho. Caasimad ummadda u dhaxaysa ma sii noqon doonto.
Xagee la geeyay?
Caasimad xarun siyaasadeed oo dalku ay leeyihiin. Anigu baarlamaanka iyo madaxtooyada xarunta galaame waxay ku dhex jiraan, madaxtooyada ku dhex jiraan, hal meelay ku dhex jiraan.
Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada nool.
Meeshaas
Adigu ma indho kalaad ku fiirinaysaa samaysa caasimada?
Ku noolaanshaha iyo inuu qaranka ku shaqeeyo waa kala duwanta. Anigu waxaan ka yimid meel Yoontooy la dhahayo, Yoontooy yaraantiya yaabis malka aamaw. Labadii webi baa saaran, webigii badda baa isaga daraaye, Juula Jawaay iyo jasiiradihiyaa jooga, baddii iyo kalluunkii, nimco meesha ugu badaneed, biyaha iyo caanaha, in caanaha guryaha lagu dhiso, caanaha sahlanay, biyaha adkaa in la helo. Marka meesha aan kasoo tegay magaalada Muqdisho oo Cabdicasiis iyo Waaberi u dhexaysa, 60-kii aan imid oo aan iskaa wax u qabsi ku dhisay oo xarumo dowladeed aan dhisay. Maanta Xasan Sheekh oo Jalalaqsi iyo midka kaleoo baadiyaha kale ka yimid iyo Macalmahdi iyo Diyaano oo jaraalo beer feega iyo ay soo xirtaan ay magaalada ugu maamulayaan, anigu daas dowladnimo ma aqaano.
Dhaqan mooryaanimaan u aqaanaa. Dowladnimadu waa idiin sheegay, waa sharci iyo dastuur, waa nidaam cadaalad ku dhisan iyo isla xisaabtan, waa kala sarrayn xerarkiga dowladda. Maanta hay'adaha booliiska waxaa laga yaqaanaa macalimaha hogaanadii booliiska. Anuu dhal boliisana, hogaanada booliiska ma kala taqaanaa? Weligaa ma maqasho hogaanka howlaha booliiska? Waxay ahayd in uu taligyada iyo qeybaha iyo taliyaashka iyo baarisyada kan ay hoos yimaadaan. Maanta waxa waaye cid report garaysa ma jirto. Odayga jooga inaadan ka siinin aan hubaa, Soomaalida aysan ka siinin, xataa kuwa booliiska jooga aysan ka siinin. Hay'adihii amnigaa la baabi'iyey, askartii oo dhan waa taajiriinta magaalada. Waxa darajada loo xiranayo in malaayiin dollar lagu sameeyo waa in shacabka loogu adeega maaha. Xasan Sheekh waxaad arkaysa in gabadhiisa New York ay ka ahayd legal advisor, ay ka ahayd muxuu ahaa consular. Wuxuu u diray waxbarasho, dhakhtar indhahay soo baratay. Wuxuu awooday inuu clinic u sameeyo oo dadka ka hor qariyo. Maalintii jaamacad soo dhamaystay Washington, New York uu geeyey, markaasuu legal advisor ka dhigay iyadoon u qalmin oo dhakhtarada. Dulmiga uu shacabka ka galayo oo dhan waan wada muuqdaan. Isagoo dacs leh waabuu yimaad maanta magaalada Muqdisho, isaga inta la shaqaysa waxay ku leeyihin dhaqaale. Markaasuu dowladnimo nooga sheekeynaya. Diano ninka ay yiraahdaan Puntland uu ka yimid, isagoo janan watuu yimid. Meesha uu ku qaatay mii sheegaysa alifle ama uu ku soo maray dhibow.
Anagu horta jenaraal ma xaq ma u leeyahay inuu darajo bixiyo?
Fiiri, aniga beri haddaan qabsado oo reerkayga oo dhan aan jenaraal ka soo dhigo oo aan Xamar usoo gudbiyo, hadday sharci tahay adaan ku weydiinaya. Nimanka Puntland ay ka yimaadeen, macalimaha duurku ka yimid, inuu Al-Shabaab ahaan jiray baa la sheegaa. Waa yimid, korneela loo xiray, nin buu dhaxal kaga qaatay, sidii ku joogaa. Weliba xataa boliisman nabad sugiddu ka soo galay. Ma runtii laisu sheegaa la rabaa, kama cabsanayn, waa u sheegaynaa. Ninka aan dowladnimada aan u ahayn ehel, waxaan leenahay ehel uma tiida, dadka horwareeg. Haddii uu ehel u yahayna, waxaan leenahay dadka uu shaqee sida saxda ugu shaqee. Haddii lagu wada shaqayn waayo, dowladnimo ma jirtee, nagu kala wadiya.